Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka, waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Laascaanood, Gedo iyo Muqdisho ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay oo daawade aan isla eegi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaase dhankaasi magaalada Laascaanood, warar halkaas ka imaanayo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe ha ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa 7da bisha lixaad ee Juun, ama bisha waa lixaad ee Juun 2023-ka. Dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkeena. Daawade, haddii aan ku horeeyo, Somaliland ayaa ku eedeysay guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah mas-uulka saddexaad ee maamulkaas ugu sarreeyo, inuu ku xadgudbay dastuurka u yaala uuna noqday qaran dumis, sida lagu sheegay warqad dacwo ah oo xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ay soo saartay. Afar eedood oo ay xeer ilaalintu ku eedeysay Cabdirasaaq ayaa dhammaantooda ah kuwa ku saleysan inuu caddeeyo xaqiiqooyin ka jira magaalada Laascaanood, gaar ahaan in uu sheegay in Somaliland ay dadkiisa duulaan ku hayso, in ay burburisay goobaha bulshada, inuu aqbalsan yahay go'aamada waxgaradka iyo odayaasha beeshiisa ay gaareen 6dii February, iyo in uu caddeeyo in ciidamada Somaliland ay duulaan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa horey u caddeeyey inay duulaan yihiin oo ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood, oo ah xaqiiqda masraxa taala. Walow Muuse Biixi uu hore u sheegay in ay duulaan ku yihiin Laascaanood, haddana mid ka mid a qodobada lagu eedeynayo Cabdirasaaq Khaliif ayaa ah in uu sheegay in Somaliland ay duulaan ku tahay dowladda, ama in ciidan waa in Somaliland ay duulaan ku tahay dadka shacabka ah ee Laascaanood. Arrintaas oo ah laba hadal oo aan la isqabadsiin karin. Waa hagaag daawadayaal, sida loo soo maxkamadeeyo iyo haddii warqadii lagu soo xiri lahaa loo jaroba iyo xaalka sida uu noqdo, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa, Allaha uu wadale haddii uu raali ka noqdo. Markan isla Laascaanood aan kusii nagaado, warar aan sidaas uga fogeyn. Saakay horey daawade, weerar iyo dagaal kooban ayaa muxuu ahaye dhacay, wuxuuna ka dhacay meelo u dhow Gooja Cadde. Ciidanka dadka deegaanka ayaana difaac muujiyey xilli ciidanka SNM ay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan ciidankii ka agdhowaa Gooja Cadde, oo ah meelaha ciidanka SSC na ay doonayaan in aysan kasoo gelin kuwa SNM, oo xilli kastaahi doonayo in wax yar oo fursad ah ay ka helaan SSC si ay magaalada usoo galaan. Waa hagaag, qiiq kooban ayaa daawada laga arkayay Gooja Cadde iyo meelaha u dhow dhow oo qiiqaasi ka baxayo kadib markii ciidanka SSC ay madaafiic halkaasi ku garaaceen. Wixii soo kordho wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodila uu raali ka noqdo. Laakiin dagaal kooban ayuu kaasi ahaa oo saaka hore dhacay, faahfaahin badanna daawada lagama hayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaa weli daawanaysaan. Markana aan isla fiirino warbixin ku saabsan Gedo. Jubbaland waxay ku dhawaaqday maamulka gobolka Gedo oo gacanteeda ka maqan. Gedo ayaa ka mid ah caqabadaha xalintooda hortaalay madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee habeeno ka hor ay Villa Soomaaliya go'aamisay in maamulkan la magacaabo ayna qasab ku geyso gobolka Gedo. Yacni rag ayaa la magacaabay, raggaas oo noqonayo madaxda gobolka Gedo, halkaasna si qasab ah lagu geeyo. Xusuusnow, muddo 2 isbuuc ah waxaa la hakiyey ama xayiraad lagu soo rogay diyaaradihii ama duulimaadyadii gobolka Gedo, taas oo xitaa sababtay in dad duqey ah iyo dad waaweyn oo doonayay in ay acmaasha xajka ka qayb qaataan ay u suurageli weyday in ay diyaarad ku yimaadaan Muqdisho. Taasi bedelkeedana, si aanay sanadkan uga habsaamin, waxay ay sameeyeen ayaa ah inay toos usoo qaateen baabuur oo ay ku yimaadeen ilaa iyo magaalada Muqdisho si ay halkan ama Muqdisho uga raacaan diyaarad. Haddaba maamulka gobolka Gedo ayaa la magacaabay, sida lagu yiri warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska Jubbaland. Magacyadooda waa Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo gudoomiyaha gobolka Gedo looga dhigay, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Nasteex Cabdi Saalax, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda; Ibraahim Madoobe Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada; iyo Maxamed Xuseen Isaaq Qaadi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka ahna xogayaha gobolka, ayaa lagu yiri warqadan. Halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa. Balse geesta kale, daawade, gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ee uu goordhow magacaabay madaxweynaha Jubbaland maanta ayaa loo diiday in uu ka duulo Muqdisho isagoo kusii jeeday gobolka Gedo. Xusuusnow, ninkan waxaa lagu bedelay warqadda hadda aan idiin akhrinayay, Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo guddoomiye laga dhigay ayaa lagu bedelay. Saas darteed waa loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Xusuusnow, ninkanna madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor u magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo. Shimbir ayaa qaaday dhowr tallaabo uu doonayay inuu isaga dhigo qof shacab ah si aan duulimaadka looga reebin. Wuxuu bedelay hab muuqaalkiisa, magaciisa iyo dhammaan si kasta oo loo garan karo. Laakiin dhinaca kasoo horjeeda ee ku sugan Gedo ayaa diyaaradda ku amray inay ninkaas soo qaadi karin, taasoo micnaheedu tahay waxay doonayaan Jubbaland iyo Axmed Madoobe in uu dhaqangeliyo warqadan haddaan idiin akhrinayay daqiiqadihii lasoo dhaafay oo ah in uu magacaabay maamulka gobolka Gedo. Laakiin sida lagu geen doono ee qasabka ah ee la sheegayo ayaa ah arrinta ugu culus ee la sugayo, waayo waa arrin sidaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo u keentay dhibaato. Haddana in si fudud arrintan lagu meelmariyo ayaa noqonaysa wax aan sahlanayn. Laakiin wararka soo kordho wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana warbixinadeena kale aan usii gudbo iyo wax weliba aad uga baahan tahay dunida. Daawada, barnaamijkeena iyadoo dhowr qodob aan idinkugu hayo, waxyar aan ku bilowno dhankaasi iyo Garowe. Xasan iyo Deni miyay wada hadallo u bilaabanayaan? Xamse iyo Madoobe miyay ku khasaarayaan? Lix qodob ayaan daawada doonayaa inaan arrintan kala wadaago. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland xiriirkooda siyaasadeed ayaa sii wiiqmayay tan iyo markii ay dhammaatay natiijadii doorashada madaxtinimada ee federaalka. Inkasta oo dadka siyaasadda rogroga ay ku kala aragti duwan yihiin gundhiga khilaafka Garowe iyo Muqdisho, haddana midda la isku raacsan yahay waa in Xasan iyo Deni ay isku mowqif ah ay hadda yihiin dagaalamayaal aan dabka kala qaadan. Warbixintan waxaan ku eegeynaa labada dhinac hadda wadahadal ma dhex mari karaa iyo qodobo kala duwan oo aan ku faallayn doono aragtiyaha labada dhinac ay kala qabaan. Dagaalkii May kadib labada dhinac. Bilowgii bishii May, madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa si ba'an u dhaliilay Siciid Deni doorashada degmooyinka oo dhacayay 25-ka bishaas ayuu sheegay inay halis tahay oo laga baaqsado. Inkasta oo Deni doorashadaas qabtay qayb ahaan, haddana dhammaadkii May madaxda dowladda federaalk ayaa jideeyey nidaam cusub oo doorasho qof iyo cod ah kagana dhacaysa Soomaaliya, kaas oo guddigii fulin lahaa uusan magacawneen, iska dhaaf dalka oo lagu xoreeyay kooxaha nabaddiidane. Siyaasiyiin badan ayaa diiday qayb ahaan warka ka yimid madasha wadatashiga qaran, waxayna ku sifeeyeen in qabashada doorasho qof iyo cod ay tahay wax wanaagsan, balse duruufta taagan ay tahay in la xalliyo, gaar ahaana tabashada Puntland, dalka la xoreeyo, lana diyaariyo habraacyada doorashada iyo guddigii fulin lahaaba. Siciid Deni oo qodobada madasha qaarkeed dabacsanaan u muujiyey. Deni oo laga sugayay inuu abbaaro ka jawaabidda nidaamka cusub ee doorashada ayaa ka leexday dhabahaas. Taas beddelkeeda waxa uu diiradda saaray awood qaybsiga xilalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax ka beddelkooda. Waxa uu si aan daah furnayn u sheegay inay dib uga fiirsan doonaan dhammaan qodobadaas. Dad badan oo falanqeeyay khudbaddii u dambeysay ee Deni ayaa aaminsan in Puntland qayb ahaan ay saldhig u arkin doorashada qof iyo codka ah oo ay ku hoos lamaan tahay muddo kororsi ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaal ku qaateen. Qaarkood ayaa leh Siciid halkaas waxa uu ka dhex arkaa fursad siyaasadeed, sidaas ayuusan gebi ahaan usoo qaadin qodobka doorashada. Muddo kooban ayaa Deni uga hartay muddada xileedkiisa, wuxuuna la kulmayaa loolan cadaadis siyaasadeed inuu wakhtigiisa ku qabto doorashada. Hadda weli mugdi ayaa hareynaya nuuca doorasho iyo wakhtigeeda, kaas oo bilowday markii la aadiyay hanaanka codbixinta dadweynaha oo ay qeyb ka yihiin inta badan waxgaradka deegaanadaas. Mucaaradka Deni ayaa heshiiskii Muqdisho u arkay mid dhankooda caqabad ku noqonaya, maadaama ay kasoo dhex muuqdeen qodobo isku dhoweyn kara dhanka dowladda federaalk iyo Puntland, gaar ahaana marka laga hadlayo qodobka la xiriira arrimaha doorashooyinka oo ay ugu dambeyn ku gorgortami doonaan labada daraf. Puntland iyo Villa Soomaaliya waxay muujiyeen dabacsanaanta wadahadal ay ku geli karaan.
Ilo wareedyo aad ugu dhow labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Puntland ayaa xaqiijinaya inay jiraan calaamado muujinaya in labada dhinacba ay wadahadal gooni ah geli karaan, inkasta oo warbaahinta qaarkeedba ay isu mariyeen hadallo ah inay diyaar u yihiin wadaxaajood. Haddana waxa ugu weyn ee hadda isku soo dhaweynaya ayaa la aaminsan yahay inay tahay qodobka la xiriira doorashooyin siman, kuwaas oo qolo kasta ay dhankeeda dan uga dhex aragto. Deni haddii uu doonayo muddo kororsi Puntland iyo sharciyad uu oga helo dhanka federaalka, waxay u tahay guul wanaagsan, taas oo meesha ka saaraysa cadaadis ugu yaraan uga yimaada dowladda federaalka oo ay ku saacidi karto mucaaradkiisa gudaha. Balse haddii uu qodobkaas ka dhex helin, ma sahlan inay isqaadasho dhex marto isaga iyo Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya danta ugu weyn ay qodobadan uga bedelan karta Siciid Deni waa inay hesho madasha wadatashiga qaran oo dhammaystiran, isku diyaarinta doorasho ka duwan tii dhacday labadii muddaxileed ee lasoo dhaafay, dhammaystirka hanaanka deyn cafinta iyo la macaamilka dunida oo socda iyada oo miiska aan cidna ka maqnayn, taas oo ay dhaafsiisanayso wax kasta oo ay ku wajahan tabashooyinka Puntland ee soo socda. Axmed Madoobe iyo Xamse oo halis wajahaya haddii wadahadal yimaado. Deni iyo Xasan lama qariibsan karo inay mar kale isugu yimaadaan miis wadahadal, iyada oo heshiis ka gaaraya qodobo ay u arkaan in qoloba qoloba ay ku dangaarayso. Laakiin haddii wadahadalladan ay bilowdaan, waxay halis ku yihiin dhanka madaxweynaha Jubbaland oo ay mar wadaay ahaayeen Puntland, balse ay kala lumisay May 2022. Sidaas oo kale waxaa halis weyn isna wajahayaa sii waaridda ama joogidda kursiga fulinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, iyadoo ay suuragal noqon karto in dhanka Puntland ay ka timaado dimaca ah in meesha laga saaro Xamse, taas oo aan la aqoonin sida Xasan ku aqbali karo. Ugu dambeyn, waxaa kale oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay aada u daneynayaan in dhanka Puntland shacabka iyo xukuumaddeeda la gaarsiin heer ay ku dhawaaqaan go'itaan, iyada oo la marinayo afti dadweyne. Haddii ay qodobkan qaadato Puntland, waxay halis kugu jirtaa midnimada Soomaaliya. Xilhaynta labaad ee Xasan Sheekhna waxaa lagu qiyaasi karaa ayaa ah sida dalka uu isugu hayo. Xukuumaddii ka horreysay waxaa lagu eedeyn jiray inaysan dowlad goboleedyada isku hayn, balse hadda su-aasha bannaanka taalla ayaa ah: dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh ma isku hayn kartaa inta is ogoleed markii xukunka uu la wareegay? Taas oo Xasan Sheekh si uu uga jawaabo uu u marayo waddo kastaahi.